Somaliland waxaa maalintii saddexaad si habsamiya uga socday imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, ay wehelinayaan isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, iyo kormeerayaal sare oo ka socday wasaaraddaasi ayaa ka warbixiyey habsami u socodka imtixaanka, waxayna ardayda uga digeen inay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara in ardaygu imtixaankiisa waayo. Geesta kale, waxay mas-uuliyiintani tacsi tiiraanyala u direen Samiire Axmed oo ka mid ahayd ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanka, taasi oo ku geeriyootay barkad ay ka dhaaminaysay biyo oo ku taalla degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer.
Waxaanu joognaa dugsiga Maxamuud Axmed Cali oo goob sare ah. Shalay waxaa kormeer noogu yimi agaasimayaal wasaaradda ka tirsan, maantana waxaa noo yimi wafdi uu agaasimaha guud hogaaminayo. Imtixaanaadku waxa uu socdaa si habsameya ilaa hadda. Guud ahaan goobaha gobolkuna si fiican bay hawshu ka socotaa. Xiisadda labaad wax dhibaato ah oo weli lasoo sheegay ma hayno, marka laga reebo inan shalay ku dhimatay birked oonu halkan tacsi uga dirayno ehelkeedii iyo qaraabadeedii, Samiire Axmed. Ilaahay u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samiriyo iimaan ka siiyo. Waxay ku geeriyootay War Cimraan fasalada sideedaad. Shalay maadadii la galay ee diinta ahayd way gashay, galabnimadii bay geeriyootay. Samiriyo iimaan ayaanu leenahay ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka baxdayba.
Waxaan ahay korjoogaha goobtan, Maxamuud Axmed Cali. Agaasime, haddaan warbixin yar kaa siiyo adigay waftida kula socoto goobtan, 198 arday baa ku gelaya 11 fasal. Xaaladdu aad bay u degan tahay, wax moobila iyo wax qisha kulley arday lagama waayo, laakiin waxaan filayaa inay sida ugu yar ay wax u dhaceen ay u jiraan, isla markaana maxaan ku dhahdaayey xaaladduna aad u degan tahay. Wax kaloo maxaan ku dhahdaayey iminka hadal badan meesha kama bannaana. Waxaanu tacsiyadeynaa gabadha ina standareedka ahayd ee dhimatay, Allahu naxariisto, Samiire Axmed.
Ujeeddadaan u socnaa waxa waa kormeerka iyo qiimeynta habsami socodka imtixaanka. Marka saaka ilaa hadda goobo dhowr dugsi baan soo marnay, kanana hadda joogno iyo goobihii kaleba si waxay uga socday imtixaanku habsami leh oo aad u niyad fiican. Midda qura anuun dardaarna waxa weeyaan, ardaygu maantu ardayga dugsi sare ka baxaya shahaadadaasi midhaha uu ku helaya inaanay hadda bilaamayaan, marka inay qishka iska daayaan. Sidoo kale waxaan maxay hayday waalidkana aan ku wacyigelinaynaa inay ilmahaasi si fiican soo taabulsheeyaan.
Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa faamiliga ay ka baxday Samiire Axmed Xasan oo ka tirsanid iskuulka Walcimraan hoose dhexe, oon leeyahay waa ardayad inaga guud ahaan ilaa madax ilaa arday ilaa faamily inaga wada baxday. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha inaga siiyo.
Waxaan tacsi tiiraanya loo dirayaa dhammaan qoyskii, qaraabadii, ardayda, guud ahaan bahda waxbarashada ee ka baxday marxuumad Samiire Axmed Xasan, oo runtii geerida ani aad iyo aad uga murugoynno. Ardayad ka tirsaneyd markaa dugsiga hoose dhexe War Cimraan ee gobolka Togdheer, shalay gelinkii hore imtixaanka gashay iyadoo faraxsan, gelinkii dambena markaa iyadoo barked markaa biyo ka dhaaminaysa ku dhacday, markaa ku dhimatay. Kule naf kasta way dhimanaysaa, laakiin way kala xanuun badanta geeridu. Qoyskay ka dhalatay aad iyo aad baan murugada ula qaybsanaynaa. Kormeer baan maanta ku joognay. Kormeerkii xubnihii waa si wanaagsan uga warbixiyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer iyo ku-xigeenkiisa iyo runtii mas-uuliyiinta gobolka Togdheer waxbarashada iyo maamulka gobolka oo barasaabka ka mid yahayba. Aad iyo aad baa runtii aan u bogaadeynaa sida wanaagsan ee imtixaanka uga qayb qaadanayaan. Dhammaan goobihi aanu soo marnay wax dhibaataa kumaana arag, wax qisha kumaana arag. Ardayda si wanaagsan baa loo baadhayey. Moobilada iskuulka lagaga dhex qaaday maanta oo lagaga reebay. Waxaan uga digaynaa berri haddii markaa mar labada iskuulka ay la yimaadaan moobilka, markaa waxaa qaadan doona Wasaaradda Waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waalid iyo arday waxaan uga digaynaa moobilka inay guriga kaga yimaadaan. Haddii iskuulka lala yimaado, iminka waa la baadhayey, intaanay kalaaska gelin baa laga qaadayey, waa loo celinayey markaa. Laakiin berri sidaa maaha. Berri haddii laga qaado ardayga, wax weeye waa laga xaraynaya.
Sidiiqa Xasan waa Ibraahimta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.